Ee maxbuus ka dhigtay maxbuus. Hadda waa buug.
Ilma biis baan u bixiyey buugge.
Haa, hadda may fahantay? Inanka buuggaa qoray way eryadeen, buuggiisiina way xidheen oo maxbuus bay ka dhigeen. Walaalkiisii yarna way xidheen, markii dambena walaalkii way dileen. Haddeen Waxay doonayaan dabeete in la qariyo.
Oka.
Waxa weeye inankan xalay tolo ummadda Somaliland ba u hiilisay. Waxba Cabdiraxmaan Cirri meesha marayay ha arkina, xusbiyadii mucaaradkana waxba ha arkina. Suldaankiisii baa ka damqaday oo u hiilinayey oo fadhiyey, dadkiisii iyo ehelkiisii baa u kacay, ummaddii Somaliland oo dhan ba iskugu keela. Annagu idimaana odhan Kulmiyo buug xidha, sidii Maxamed Siyaad Barre idimaana odhan dameer xidha, idimaana odhan dee buug xidha oo maxbuus ka dhiga, idimaana odhanin inankaa muwaadinkaa eryada. Ilaahay baa u hiiliyey. Xalna jeelkiibu ka soo baxay buuggii. Waa taariikh idiin gashay yaa.
Ku soco, ku soco, suldaan. Buuggu waa xidhnaa, maxbuus buu ahay.
Haa, markaa waxa weeye ha ka galgalanine, ha boodine, ama Ibraahim Duuflow yeedha ama meel kale ka soo qayliya. Maxbuus baa ka dhigteen buuggaa. Inankaa iyo buuggaasina way soo baxeen. Waxaa idiin hadhay oo laydinka sugayaa walaalkii ciddii dishay, ciddii ka dambaysay. Muuse ka dambeeya, Maxamed Kaahin ka dambeeya, ina Muuse Bixi ka dambeeya, inamada yaryare la yidhaahdo way qarsooyin ka dambeeyaa. Waa la xisaabtamayaa. Ninku dee cidla kamuu dhalanin. Haddaan qoladaba idiin sheego, cidla kamuu dhalanina, waa Baabulaahi abtigii, waana nin Isaaqa, annagaana u nool. Ninka qarinayow, annagaa u nool, may fahantay? Annagaana sidiina askar jeel kala baxayna, been baana idiin sheegay. Annagaana u soo gurmanayna. Intaasoo ninoo Isaaqa u soo gurmanaysa, Samaroon baa u soo gurmatay, ummaddii baa u soo gurmatay. Nin laga gardarayey buu ahaa, maxbuus buu ahaa isagiyo buuggiisuba. Dalka wuxuu kaga cararay kabala'aan. Walaalkii waxaa lagu dilay indhala'aan, walaalkii waxaa lagu xidhay indhala'aan. Xaafadooda waxaa saarnayd bandow, baabuur buu ina Muuse Bixigayni u diri jiray. Qof ay walaaliyiin inanmay bixi jirin, inanmuu bixi jirin, lixday soo wada hoyan jireen. Culayska buugga ah inankaa lagu saaray. Markaa inankaa xalay toole Ilaahay baa u hiiliyey, shacabkii Somaliland baa u hiiliyey, sulaadiintii Somaliland baa u hiilisay, xusbiyadii Somaliland baa u hiiliyey, ummaddii meesha iskugu timi. Malaa waa iimaanladiina waxaa wada moodaysaanun Ciro wax la socda iyo wax Uxud la socda.
Way soo garaacayaana, way soo garaacayaana. War waxa Ilaahay ciribtooda gooyey wey. Lambarkiisay wada hayaano, mar allaala markuu meelaha koro ayay kusoo wada dhufanayaan.
Ayad noqday lambarka TikTokta lama siiyo dad. Mid kaloo feegaa la qaataayo dadka loo qaybiyaayo. Wuxuu u baahan yahay odaygu maskax yaroon daalin buu u baahan yahay, wax u sheegta oo kaasoo kolba gawdaasi ku hay. Soo deg, halku koraba way maamulayaan. Soo deg, halkaad maraysaa? Riyaa Ilaahay ummadiisa yaqaan, ramuud bay ku hagayaan, hadliba kari ma.
Kuwa madfacow, ku soco, ku soco, madfacow.
Haa.
Madfac baa hadalka ka qaba.
Siinaader.
Ku soco.
Libaax.
Inaade.
Ama Cabdiqaadir, labadaa mid siinaader, waa yaro mashquulsanaya.
Waaye, libaxow, ku soco, libaxow, soo dhowow.
Inaadan waan dhowahay, waan ku salaamay Faaraxow.
Soo dhowow.
Horta inankaa iyo buuggaasi, buuggaa maxbuus baa laga dhigay. Ilaah iyo shacabka reer Somaliland buu kacay, Kulmiyana iminka wuu baaba'ay, gabaara iyo gafnayaal baa isugu koray. Dee iminka xusbigii keliya ee soo baxay waxa weeyaan waa Waddani. Maxamuud Xaashina ku daran, Somaliland oo dhammi ku darantay. Dee wax cilkuu marayaa, dee cilkii la geeyayaa ka soo dejinaya. Markaa hadalka waxaa la yidhaahdo Kulmiye waxa la yidhahdaa ma jiraan, waxaa la yidhahdaa Qurmiye. Markaa in maarag magaciisa inaga daaya, dadkii buu kala dilay, wuu isku dilay, magaciisa naga daaya oo inaga daayo Qurmiye dhaha.
Horta Qurmiya maanta wuu hadlay, Kaahi baa hadlay show buuggii iyo waxbuu ka xanaaqsanaa mooyaane.
War Qurmiyaa la yidhaahdaa, anuu Qurmiyaan u bixiyey. Ninkan baabna waxaad ku tidhaahdaan meel walba ha qabsanin. Iminka anigii baa khadiyaan jooga, wax kale iska daa. Ila idinku Kulmiye idinku Waddani ma tihidine, ilan annagaa Waddani oo nala dhibaaye. Waxa kan Qurmiye waxa weeye hangash, hangashtii weeye. Markaa waxaan Qurmiye la yidhaahda xidigiisii baa dhacay, wuu daandaamay. Qofkuna hadduu wareero Wuu waashaa, waa qof buu noqday, wuu wareeray, marba meel buu isku qaadayaa. Waa dembiile. Qofkuna hadduu dembiile yahay oo uu dembi galo, meel kasta naf buu moodayaa. Markaa iminka way ka baxday, qaarka horey kaga jirtaa, dee ayaa dhow way dhaafaysaa. Markaa waxa weeyahay nagaga dhiganaya idinku oo naga daaya hadalhayntiisa. Midda kale, magacanaa leedihin Kulmiye, Kulmiyuunbaa haysaan. War Qurmiye dhaha, waxaa Qurmiyaa la yidhaahdaa, lama yidhahda Kulmiye. Markaa magaciisu waa Qurmiye. Aad iyo aadna waan ku salaamaya, Maxamed Faaraxow.
Su-aasha Wuxuu yidhi Qurmiyaa hadlay maanta, ina Keen baa hadlay.
Kumis.
Wuxuu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan sharciga Ingiriisku markuu ka qaaday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo damiintay iyo xusbiga iyagu waxaanu doonaynaa inuu lagu abtirsado oo jiilka jiilkaanu dhalay kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan ay soo gaadhaan. Maxay kutusaysaa?
Ina Kaahin oo adeerkay waa nin xanuunsanayaaday in adeer. Annagu qabyaalad ka shaqayn mina. Wuu bukaa odaygu, wuu bukaa, wuu la qurmay, iska daaya. Xirsina waa nin Faarax Cabdille ah oo brigeyda, waa hogaamiyaha guddoomiyaha Wadani weeye, mushaxirana cirku marayaa. Markaa xusbiga Qurmiye iyo waxa u hadla anu waxba kama soo qaado. Waxaan u arkaa shimbir baalkii laga gooyey oo aan duuli karayn. Shimbirtana haddii baalka laga jaro cagahay ku oradaa, dibigaallaha cuna baalka lagaa soo dukaariyadoo cuna. Markaa way iska daandaan, waa iyo da. Qofkuna hadduu gababo 80 gaadho, hadalkiisa wax kama soo qaad male. Ingiriisku 65 bay qofka beeshin kaga dhigaan. 80 hadduu gaadho golaha loodhkana ma galo, tareenku waa bilaash, oo diyaaraddu waa bilaash, oo basku waa bilaash, oo tagsiga xitaa waa bilaash. Markaa waa dad daalay. Dadkuna hadday daalaan way nastaan, nasiiyay u baahan tahay. Iminka dad baanu u diraynaa odayga Hargeysa, waa ka kaxaynaynaa, bildiig baanu geynaynaa, halkaa joog baanu odhanaynaa, dadka fadhiiso.
Wuxuu yidhi Gini baanu tegaynaa, South Africana wax xidhiidh baanu lalahayn, iminkana Gini baanu tegaynaayo waxaasu dadku ku shubaya, dadku wax waalan baa haysta.
Waxaasi way dhammaatay inaadeer, waxaasi way dhammaatay. Annagu 13-ka Nofembarun baanu sugaynaa, ama doorasha ha dhacdo ama yay dhicin. Waddani baa noo ilmaanaaday, way noo dhirigtay, waanu tegaynaa. Maryaha noo xidhxidhan, Hargeysaanu ka degaynaa. Waxaanu leenahay gurbaay, dadkii laysku dilay iyo wixii la dilaan isku soo ururinaa, isku soo dhawaynaynaa. Marka way noo irmaanaanaysaa. Wax allaala wixii gafana ahaa iyo gabaaray Kulmiyay qabteen. Waxa Somalilandba gafana kuma harin iyo gabaaray. Reermiyigii baa yaabanoo geelii shilin ka waayey, shilintii oo dhan nimashaasay qabatay. Marka qolyihiina Hargeysa degan kolley xoolaha idinka cunaysaa marka laga daadiyo Kulmiyana ka dhex baxee, waxbaa ka soo qaadina hadalkiisa. Ninku wuu daandaamay. Dadku hadday daandaamaan way wareereen. Xanuun xun baa kaga dhacay meeshii loo jiray Gooja Cadde, xanuun xun oo aan wax allaalo wuxuu yahay la garanaynin, oo lafta gannaa keenay oo meel walba gelay oo meel walba isku qaaday. Haddii qofkana siyaasaddu ka xumaato oo biin loodhka siyaasaddu ka lunto, waxba ma kala garto. Waxa weeye waa fayliya, waxba ka soo qaadi mayne, ku socda. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Qofkuna hadduu asaasuqo hadalkiisa waxba lagama soo qaado.
Maxamedow walaal, waxaan horta waa salaamaya asxaabta nala saaran oo dhammaantood. Maxamedow, horta buuggaas Mayal baan waxaan rabaa hal kelmada inaan ka idhaa. Horta buuggaas buug laga qayliyey weeye oo ma garanaysaa, xalayna waan arkayo dee isagaa bashaashadaha haystay. Inkastoo Maxamedow aanan u warhayno wiilka qoray, ma ina Abees baa mise waa qof kale oo baa qoray?
Maya, Cabdiraxmaan Abeesna wuu qoray min Markaa inay saaxiib ahaayeen oo dhintay oo Allah u naxariistee, isaguna qora ahaa, abwaanna ahaa, kaasina wuu la qoray, saaxiib ahaayeen, laakiin isagaa buugga qoray, buugga Maya.
Haye.
Markaa ku soconaa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed. Markaa horta buuggaas xalayto waxaad moodeysaa dee qoladii, ma garanaysaa, qolada Muuse Biixi iyo kuwaas aad bay buugga uga soo horjeedeen. Kolay anigu sidaan dee fiidiyodii laga soo duubay arkay, buuggana waxaad malaynaysaa dee saameyn weyn inuu ku lahaayo, xitaa waxa weeye xisbiyadii mucaaradka iyo dhammaan, ma garanaysaa, bulshadii oo dhan inay ka qayb gashay. Inkastoo Maxamed dee nin buugga magaca uun aragnay, laakiin wuxuu ka hadlayo oo uu qaabilsan yahay, haa, intaa Maxamed inaad noo iftiimisid baan jeclaan lahaa, wuxuu buugga ku saabsan yahay uu ka hadlayo oo ay ka qaylinayaan nimanka.
Buugga horta nin buuggan uu qoray wuxuu xitaa ka hadlayaa intuu Muuse hayay xilka, waxyaabihii tacadiga ahay uu geysto dhan baa ku yaala. Allaale wuxuu geysto dhan baa ku yaala. Dhulkuu boobay, dadkuu laayay oo dhan baa buugga ku yaala. Markaa buugga markii hore waa la diido, Muuse wuu diiday, wuu xidhayoo inta buugga la qabtay waa la silsiladay.